Wanaagsan. Israa'iil oo xiriir qarsoodiya la samaysay Somaliland, isla mar ahaantaasna danaynaysa in ay ka samaysato gudaha Somaliland xarun milatari, taasoo u sahlaysa Xuutiyiinta inay ka weerarho, isla mar ahaantaasna Somaliland cintiraaf caalamiya ay helayso. Waa maqaal dheer oo ay qortay jariiradda caanka ee ugu afka dheer uguna faca weyn ee gudaha Israa'iil ee Haaretz la yidhaahdo. Haddaba nuxurka maqaalka dheer ayaanu idiin soo koobi doonaa iyo dhowr waddan oo markaa Somaliland ku tartamaya, waxayna Somaliland noqotay ayaa maqaalka lagu yidhi meel il gaara lagu hayo. Waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag daawadayaal, mar kale waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Haddaba aynu u dhaadhacno maqaalkan. Ciwaan waxaa loogaga dhigay indhaho oo dhani caalamka waxa ay ku wajahan yihiin Somaliland oo ah waddan yar oo markaas furo u ah Israa'iil la dagaalankeeda Xuutiyiinta argagixisada ah. Haddaba Somaliland oon haysanin ayaa lagu yidhi maqaalka ciwaankiisa cintiraaf caalami ah ayaa markaas focus ku saaran yahay, islamar ahaantaasna kalaash ka dhex dhalisay ama qalalaaso siyaasadeed Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdooda, Turkiga iyo weliba dalka Greece. Masar maxay doonaysaa? Waa ciwaanka maqaalka waxaad arkaysaan. Waxaynu u gudageli doonaa nuxurka maqaalkan. Dabcan maqaalka haddaan wax yar idinka tuso, saad arkaysaanba aad iyo aad ayuu u dheeryahay, hase yeeshee nuxurka ayaanu idiin soo koobaynaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xog hoose oo aynu ka helayno dowladda dhexe Soomaaliya arrintan inay wax ka og tahay, balse aysan doonaynin markaa si public ah in ay markaa u soo bandhigto sida ay xogtu nagu soo gaarayso. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay iga ahayd maqaalka inaad aragtaan, laakiin nuxurka maqaalku waxa uu ka bilaabanayaa ayaan isleeyahay halkan meeshan Ethiopian Move ay ku qoran tahay. Haddaadan Brit Somali TV daawadayaal horey ugu xirnayn, waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan sida maqaaladan iyo wararka ugu dambeeya caalamka aysan idiin dhaafinin iyo barnaamijyadeena kala duwan, annaguna tiradiina iyo tayadeena aan ugu faalno. Haddaba nuxurka haddaan idiin soo qabto daawadayaal, hoos ayaan maqaalka kusoo qaban doonaa, idinkaa akhrisan doono waqtigiina markaad heshaan insha Allahu tacaala. 17-kii bishii Oktoobar iminkana soo dhaaftay ayay ahayd ayaa layidhi sanadka 2024-ka, markii jariirad dhinaca dowladda dalka Qatar u jarjeerta ee la yidhaahdo Middle East Monitor ay markaa report dheer ay ka qortay arrintan, ayna sheegtay inay Israa'iil si qarsoodi ah ay xiriir ola samaysay Somaliland, miiskana ay u soo saartay arrin markaas dan u ah Somaliland ayaa lagu yidhi maqaalka iyo weliba Israa'iil. Arrintaasoo ah Israa'iil inay ka dhisato gudaha Somaliland military base ay ka dhisato, taasoo u ogolaanaysa Xuutiyiinta inay buffer zone kaga dhigato, ay isaga caabiso, isla mar ahaantaasna ay ka weerarto. Somaliland maxay helaysaa markaas intaa kadib? Maqaalka ayaa waxaa lagu yidhi Somaliland waxay helaysaa formal recognition, cintiraaf caalamiya. Ma intaasoo kalea? May, cintiraaf caalamiya kaliya heli mayse, weliba waxay helaysaa financial investment, maalgelin caalamiyana way helaysaa, sida reportka lagu yiri oo markaa laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed oo iyagu markaas xogogaal u ah. Sourcekan ayaa waxa uu sheegay Imaaraadku inuu yahay dowladda markaa dhexdhexaadinaysa ee arrintan labada dhinacba u kala dabqaadaysa, hadday ahaan lahayd Somaliland iyo weliba xukuumadda Israa'iil. Wax yar maqaalka aan kugu celiya, dadkiina aan arkina haatan lagu soo biiray, waxaad arkaysaan Somaliland dadkii oo xeebtii jooga, dadkii oo codaynaya, waxyaalo aad u fara badan ayay ka hadlayaan. Diyaaraddii caanka ahayd ood ujeedaan Kala go'i iyo British Protectorate iyo taariikh fog buu maqaalku ka hadlaya oo aad u dheer. Xog fara badan ayuu dabcan xambaarsan yahay. Israa'iil iyo weliba Somaliland waxyaale ay ka siman yihiin ayuu ka hadlayaa, gaar ahaan dhinaca dimuqraadiyadda iyo markaas arrimaha ammaanka ku saabsan ayuu ka hadlayaa. Maqaalku aad iyo aad ayuu dabcan u dheer yahay. Raalli ahaada, saaxiibayaal, dib ayaan ugu noqonayna. Haddaba meesha uu noo marayay waxaan doonaya inaan mar kale idin tuso meesha xaaladdu ay marayso iyo xogtaanu meesha aynu ka keennay, si markaas idinku aad u akhrisataan. Waa yahay, Somaliland waxa ay dowladda Imaaraadka ayaa kasoo shaqaysay ayaa la yiri, isla mar ahaantaasna u kala dabqaadaysay Israa'iil iyo weliba xukuumadda Somaliland u kala dabqaadayso. Not only inay u kala dabqaadaysay oo keliya ayaa lagu yiri maqaalka, balse Somaliland waxa ay Imaaraadku ay idhaahdeen, balse Imaaraadku waxa uu ku qanciyey ayaa la yiri Somaliland hirgelinta constructionka ama dhismaha xarunta military ee Israa'iil ay yeelanayso, iyo weliba in ay Imaaraadku ayagu ay financially maalgelinayaan. Not only inay Somaliland ku qancisay, Imaaraadku ay ku qanciyeen sida maqaalka ku qoran, bal waxay Imaaraadku diyaar u yihiin, miiskana soo saareen, in ay markaa iyagu maalgelintii ay hayaan oo hawsha in la dardargeliyo oo keliya loo baahan yahay. Faanola fara kama qodno, saaxiibayaal. Maxaa intaa xiga? Dowladda dalka Imaaraadku waxay ka mid tahay ayaa lagu yiri maqaalka wadamadii 2022-kii saxiixay waxaa loo yaqaanay Abraham Accord, oo markaas Israa'iil iyo weliba madaxweynihii hore ee dib haatana loo doortay Donald Trump ay kasoo wada shaqeeyeen, taasoo Israa'iil ay u aragto arrin aad iyo aad danteeda iyo baahideeda la jaanqaadaysa kana turjumaysa. Dealka noocaas oo kale ah ama heshiisyada noocaas oo kalena Israa'iil ay aad iyo aad u danaynayso, maadaama Xuutiyiintii loo maaro waayey oo markaas ay isbaaro u dhigteen maraakiibtii caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwii Israa'iil socday. Waxaanu la soconaa in hadda ka hor aanu soo report garaynay in ay markaas gebi ahaanba dekadii weyneyd ee dekada waaweyn oo Israa'iil ay leedahay howlgab ay noqdeen, dhaqaalahoodii hoos u dhacay. Calaa kulli xaal, Israa'iil arrintan waxay u aragtaa arrin markaas muhiimad gaara u lah inay base ka hesho gudaha Somaliland, taas oo markaas danteeda ka turjumaysa iyo siday Xuutiyiinta markaa ola dagaalami lahayd. Somaliland Imaaraadka waxay ogolaatay ayaa lagu yiri inay dekada Berbera iyo aeroboorkeeda isticmaalaan, una isticmaalaan markaas ay markaa howlo military ay ka fulinayaan gudaha dalka Yemen ayaa lagu yiri maqaalka ay u isticmaalaan. Dhanka kalena Somaliland waxa ay in return heshay ama la siiyey 440 milyan oo dollarka Maraykanka oo investment lagu geliyey markaas dekada Berbera. Dhanka kale, dowladda dalka Turkiga ayaa ka mid ah, saad maqaalka headlinekiisaba ku arkaysaan, dowladaha aad iyo aad ugu mashquulsan arrintan uu doonayo markaas in ay Chinaha Africa ka xigsadaan, oo resources ayaa lagu dagaalamaya iyo saameyn in la yeesho. Isla mar ahaantaasna Turkiga Soomaaliya aad ayuu u danaynayaa, waana kan markaa doonaya gantaalka Typhoonka la yidhaahdo ee ilaa iyo 1000-ka kilomitr gaaraya inuu gudaha Soomaaliya ku tijaabiyo. Isla mar ahaantaasna dowladda dalka Greece ayaa il gaara ku hayso arrintaas, nervous ay ka dhigaysaa, oo ilaa iyo 19 centurygii dagaal ba'anu uu ka dhexeeyey. Masar maxay doonaysaa? Etoobiya waxay doonayso waynu la soconaa iyo meeshay xaaladeedu marayso. Hase yeeshee maqaalka Masar waxa ay doonayso ayaa laftigeeda lagu qeexay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la socota ayaa la yidhi arrimahan isdul saaran oo aanu kasoo sheekeynay ee complexka. Maqaalka laguma oranin, waa xog kaloo gaara Brit Somali TV ee heshay ayaa. Dowladda dhexe Soomaaliya arrintan way la socotaa in ay arrintan Israa'iil ay danaynaysay, sida ilawareedyo aanu ka helnay aan ku kalsoonahay. Isla mar ahaantaasna ma doonayso dowladda Soomaaliya ayaa layidhi si public inay uga hadasho meesha ay markaas diiradda saarayso Etoobiya iyo hor istaageeda, laakiin arrintan kale ayaa meeshan ku lifaaqan. Wadamada arrintan aadka u danaynaya saameyntan ay ku leedahay waxaa ka mid ah Eritrea iyo weliba Jabuuti ayaa ka mid ah. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, halkan waxaa ka muuqata marka aynu eegno hadda siyaasadda Somaliland ee gudaha iyo dibadda, maqaalkan markaad aad u dhuuxdid oo dhinaca dimuqraadiyadda uu ka hadlayo iyo Soomaaliya uu ka hadlayo aynu eegno, waxaa la yidhahda chalk and cheese. Waxa uu kala qaadayaa laba waxyaalood aan la isku miithaalin karaynin. Soomaaliya maqaalku waxa uu kasoo qaadayaa gaar ahaan caasimadda iyo Nidaamka federalismka iyo dowladda dhexeba guud ahaan iyo maamul goboleeda ay ku jiraan. Markaas waddan colaad sokeeye ay ragaadisay, dimuqraadiyad aysan ka jirinin, horumar uusan ka jirin, inkastoo iftiin fara badan uu baxayo. Meesha Somaliland ay maqaalku uu leeyahay horumar weyn ayay ku tillaabsatay, self governance ayay samaysteen, inkastoo aysan haysanin markaas ictiraaf caalami ah, caalamkuna u aqoonsan yahay inay qeyb Soomaaliya ka mida ay yihiin. Haddana potentialka ama fursadda Somaliland ay haysato iyo meesha ay ku taallo iyo wadamada danaynaya markaad eegtid, sida maqaalka aad ka arkaysaanba, caalamka isha ayuu ku hayaa. Somaliland markaanu eegno, haatan waxay kasoo baxday doorasho taariikhi ah oo si nabada kusoo dhammaatay oo nooceedoo kale geyiga aan lagu arkinin, isla mar ahaantaasna caalamka abiil u diraysa in lala macaamiltami karo. Waxaynu ognahay Somaliland, maqaalkuna uu sheegay, in aysan markaas World Bank iyo hay'adaha waaweyn ee dunida aysan la xiriiri karin, maadaama aysan madax banaani haysanin. Arrintan iyo ictiraafkuna ay u furayaan albaabo waaweyn. Maqaalku ma laha Somaliland markaas ayaa la ictiraafaya, balse su'aal aan ku weydiiyo: haddii Israa'iil ay doonayso inay Xuutiyiinta la dagaalanto, military basena ay meesha ka dhisato, tusaale ahaan weeyaan, military baseku markaas ma wuxuu ku ekaanayaa keliya la dagaalanka Xuutiyiinta, mise meesha ayay weligood degayaan? Su'aal isweydiin la weeye oo mudan in diiradda la saaro. Wax temporary ku meel gaara miya mise ma ahan? Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa madaxweynaha haatan la doortay markii u horreysay, Cabdiraxmaan Ciro, hawl fara badan asagii tiimkiisa inay u taallo. Maqaalkaas xasaasiga ayaan jeclaysanay, daawadayaal, in idinkula wadaagna muuqaalkeenan si aad u ogaataan dunida waxa ka dhacaya iyo sida markaas isha loogu hayo dalkeena hooyo. Waxaan idin rajaynaynaa sharaf iyo barwaaqo ayaan idin rajaynaynaa iyo bashbash meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaas ayuu maqaal ku dhan yahay. Herald ayaa daabacday, hoos ayaan kusoo qaban doonaa linkiga si markaas dadkiina doonaya inay akhristaan ay u akhristaan. Waxaa jira isagoo luuqado kale ku turjuman oo jariiradu luuqado badan ayay ku baxdaa. Nabadgelyo.